Daawadayaal, maanta waxaa galay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah. Hadda waxaa la jooga afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Sadiiq Doodishe oo ka mid ah dabcan mas-uuliyiinta ka qayb galaya shirkan. Afhayeen, soo dhow waa TV-ga qaranka. Intaa kadib bal iiga waran saameynta ciidamada booliiska ay ku yeeshaan wararka loo yaqaano been abuurka ah ama habinta.
Waa mahadsan tahay bahda saxaafadda SNTV iyo guud ahaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Kanaga ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan wax la qabnaa dowladaha kale ee caalamka, maadaama fake newska ama wararka been abuurka ahaa uu dhibaato ku yahay bulshada caalamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna ay qayb ka tahay bulshada caalamka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qayb ka yahay boolisyadaha guud. Marka wax kasta oo boolisyadaha guudeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay la kulmaan ayaa ciidanka booliiskuna kala kulmaa. Arrintaasi dhibaato weynay ku haysaa ummadda, dhibaato dhaqaalay ku haysaa, dhibaato amni bay ku haysaa, dhibaato bulshay ku haysaa oo dadka dhexdooda khilaafaad dhexgeliya ku haysaa. Waxayna saameynaysaa boolisyada judiciaria ama booliiska garsoorka la shaqeeya. Si dee cadaaladda loo helo oo garsoorka xukumo ay soo saaraan ayaa dhibaato lagu qabaa in fake newska ama wararka been abuurka ahay ay weeciyaan jidkii kiiska, ay weeciyaan oo qofka cabanaya oo isagoo eedaysana ah oo u cawdo sidii qof dhibana ah. Marka in la turxaan bixiyo oo la ogaadaana ay waqti kale iyo technology u baahan tahay. Marka caqabada aad u waaweyn ayaa ka jira ciidanka booliiska ka haysta wararka been abuurka, laakiin ilaa xad waa la dagaalanaa. Sharciga warbaahintana anagoo isticmaalayna iyo xeerka ciqaabta iyo dastuurka jamhuuriyadda iyo shuruucdii qawaaniinta kaloo dalka u yaala ayaan ilaa xad la dagaalanaa, laakiin weli dhibaatadii waa taagantaa, baahidina waa jirtaa.
Waa gartay. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ugu waaweynaa ee saameynta reebay oo ku aadan been abuurka oo ciidanku ay ka hortageen ama ay la kowsadeen, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ahaa kiiskii hadda ugu dambeeyey, wuxuu ahaa kiis gabar eedeysana ahayd oo iyadu ku eedeysnayd falal khawaarijnimo ah iyo shirqool ku eedeysnayd degmada Afgooye in ay social media soo gashay, maadaama ay cunug yar ku andacootay inay haysato oo garsoorka u gartay in loo ogolaado ayaa loo ogolaaday in cunugii soo nuujiso oo xabsiga laga sii daayey ama xanaanayntii ay u xirneed laga sii daayey. Dabadeed ayay gabadhii social media soo gashay iyadoo eedeynaysa xubnihii xanaaninteeda iyo ilaalinteeda shaqada kulahaa, kana dhigaysa in ayagu ku xadgudbeen, taasoo totally fake ahayd. Kadibna baaristii la sameeyaa lagu soo ogaaday. Marka fake newska markuu dhaco immediate lama dhihi karno waa been, laakiin waxaan u baahannahay inaan baarno oo aan ilaa xad soo gaarno, soo gaarsiino dee sababta waxaana ay u dhaceen iyo ujeeddada laga lahaa.
Waa gartay. Afhayeene, waxaas marka dhacaan oo kale oo ay noqoto been abuur, saameynta ugu weyn waxay ku yeelataa waa booliiska iyo shacabka. Dhacdooyinkaas oo kale ciidamada booliisku sidee dabcan ula macaamilaan, sidee ula dhaqmaan?
Really, mar iyo laba maahan. Dhacdooyinkaas waa nagu soo laalaabteen. Kuwo waxaa jira dadku ay caadiyan u qaateen oo dhalinyaro yaroo social media isticmaasha oo iyagoo influencers isku sheega ay soo dhigaan social mediaha. Marka dadkiibaaba la qabsaday kuwaasoo hadda looma arko wax qalada, bad source bayba noqdeen oo meel ilaha warbixinada laga helayba ka mid noqdeen. Kuwaasi waa kuwa iska caadi, laakiin kuwa dee shakhsiyaad laba daraf oo kaleeto saameyn toosa ku leh ee dhibaato u geystay waaye kuwa ugu badanee in maxay ahayd wax ka qabanaa. Marka dacwooyinka noocaasa markayna soo gaaraan ama xitaa aydan dacwo jirin, kiisas waxaa jira qaranku dhibana ka yahay oo qof dhibanahay taagan dhahaya waxaan aniga laga gala una jirin, laakiin qaranku uu dhibana ka yahay. Kuwa gal baan u furnaa, diiwaan gelinaa, baaristooda la bilaabaa, dabadeedna waxaa la wadaagaa hay'adaha kale nala shaqada leh sida garsoorka, sida xeer ilaalinta oo iyagu eedeynta u samaysa qofka ku eedeysan, dabadeedna garsoorka si xukun uga soo baxo. Marka shaqooyinkeena ilaa xad waa ka wadnaa, laakiin technologyada heerka maanta la gaarsiisan yahay iyo mar walba challenges waa iska jiraan, laakiin ilaa xad ku qanacsanaanta shaqada in la qabto iyo doonisteeda ayaa muhiim. Annaga ku qanacsanaantii doonistii waa la nimid, waana qabanaa. Ilaa xadna waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino dadka in falalka noocaas ay yaraadaan. Kan hadda maanta aan kasoo qayb galayno wuxuu ka mid yahay tii wacyiga dadka lagu kordhinayay si ay u yaraadaan fake newska iyo faafintooda.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, shirweynahan wuxuu galay maanta maalintiisa labaad, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya. Muhiimad noocee ah ayuu ciidanku u leeyahay shirweynahan?
Muhiimad aan inaba lasoo koobi karin uu leeyahay, maxaa yeelay cidda ugu badan xitaa garsoorka ka hor ee fake newsku ama wararka been abuurka ah ay kasoo dhacaan ayaa ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iyada in dembigu uu maxaa la yidhaha dhibaato ku yahay ee jamhuuriyadda oo dalku uu dhibano ka yahay, qaranku dhibano ka yahay, ama in shakhsi uu dhibano ka yahay. Marka haddii qaranku dhibano yahay iyo haddii shakhsi dhibano ka yahay iyo haddii public narrative-ka wacyiga dadweynaha ay ku ciyaarayso oo xataa aan ka ilaalinayno in argixisada iyo khawaarijtu ay barbagandahooda soo dhex marsadaan xitaa Cidda koowaad ay kasoo bilaabanaysaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah, in gal loo furo, in wixii la baaro, la ogaado, kadibna xeer ilaalinta loo geysa, garsoorku uga soo saaro go'aan. Marka muhiimad gooniyo noo leeyahay. Waxaan u aragnaa inuu aad muhiim u yahay in la joogteeyo, la badiyo, wacyiga dadkana la kordhiyo, hay'adihii ku shaqada lahaa ama hawshan wax ka lahaana ay wada joogaan. Marka waa ka mahad celinayna in laku casuumo. Muhiimad aad iyo aad u weyn noo leeyahay. Waa mahadsanta.